Xildhibaanada golaha deegaanka ee halkan horteeda fadhiya, wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska oo maanta soo qabanqaabisay in seminaarkii malaa ugu horreeyey intii xildhibaanada lasoo doortay ama aqoon isweydaarsi ha u furto, aad baan idinku hambalyeynayaa. Habaa qaabilsanaado mashruuc gaar aha ku waajahnaadeen oo kolley anugu in badan baa layga maqlay anigoo le macamaayarka in loo furo seminaar way fiican tahay oo libada. Bal runtii iminka waxaa taallaa waxyaabo badan oo waajib u lahaydeen oo qofku hadduu tiisii ka soo bixi waayey mid kalena waxba kama sheegi karo. Anugu kole waa aragtidayda. Waxa weeyaan magaala soo dooratay waa magaalada keliya ee dalka oo dhan aan laga gudbinin ilaa maanta miisaaniyadda. Yaala mas-uuliyadda isu kaaleyadiinu waa dhib, isu kaalaya waxbaynu eryaynaayo waa laftigeedu waa dhib, isu kaalaya waxbaynu dhisaynaayo waa dhib, isu kaalaya shaqadii aad ahaydeen baa idiin qabya oo dalkii u taagan yahay, waa laydinka joojinaya. Mushaar baan haddeer isweydiinaya mushaharkii shaqaalaha, wallaahi haddaan wiiggan la saxiixin mushahar dambo la qaadanayaana ma jiro. Xildhibaanadaana u bahda go-aanna waa laydinka qaadanaya, maca maayarka maca xildhibaanada kulligii waan idiin sheegaya. Wasiirka halkaanu isla gaadhnay waxa weeyaan dalka ilabaa iyo tuulooyinkii yaryaraa waa la wada keenay miisaaniyaddii. Degmadii Boorama miisaaniyaddeedii waxaa haystaa xildhibaan. Waxa weeyaan xildhibaan xumadu ma haysato halkan oo keliya, waddanka oo dhan baa wada xildhibaan xun. Haddii anugaan dadweynaha ka mid ahay ama afkooda israado ku hadal, xildhibaanada waddanka la doortay oo dhan ee degaanada lama mahadina kuwii horaa ka fiican, waayo waayeel baabay u badnaayeen oo rag waaweyn isu yimaada waay. Laakiin nimanaan canaan ogolay, nimanaan inay isu yimaadaan aan ogolayn, niman isu tanaasul aan lahayn, niman aan shaqadoodii garanayn, niman nin waliba uu isagu amir yahay. Man yasuuqa alximaar yaa dameerka kaxaynaya ama adeeg kuma jabay ay waa iska tegi kartaa, laakiin anu xaq kii kacayaa iska waayo waxaan miisaaniyad
Miisaaniyadda
waanu ka wada hadalnay.
Adigu maad ka maqlay waddanka
Kama maqnayn, ma maqnayn, ma maqnayn.
shalay hadda raad joogtaa 7 cisho.
Waxaa maqnaa 4 cisho, 4 sano magaalada.
Mida kale, Xasan, inaad nagu caydo xaq uma leeyihin.
Shaqa.
Waxaan
Waa shaqo.
Waa kan xisaabiye cusba xogeeye. Miisaaniyad maaha baan idhi. Dee dhegeyso, miisaaniyad maaha baan idhi. Wasaaradda koobi baa la gaarsiiyey, miisaaniyad baa la yaa xaq u leh inay sameeyaan?
Annaga.
Maalmadoo nagu badayen laftigayga isu baahnayne. Anugu haddaan ka soo ma ka soo qayb gali karaa? Laakiin waa naga baxaysaan markaa. Chance baan haysanaa, halkan baa waynu isugu mashruucan ama seminaarkan ay inoo soo qabanqaabisay wasaaraddu waanu soo dhaweynaynaa runtii, isaga iyo qaar badan oo kaloo lamidaba wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaanu kan un ahaanine, qaar meelo badan baanu uga baahnay inaad noo furtaan. Inaguna dee furitaan wanaagsan horta waa tii mashruucan. Wasalaamu calaykum.